2 sano kadib isjiidka siyaasadeed ee countiga Wajeer ayaa lagu soo afjaray heshiis dhex maray baraasaabka iminka xilka hayo Maxamed Cabdi Maxamuud iyo baraasaabkii hore Axmed Cabdulaahi. Gabanar Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa baaraha bulshada ku sheegay maalinta shalayto inay heshiis bilaaran uu dhex maray labadooda, heshiiskaasi oo uga hadleen habkii u horumarin lahaayeen countiga Wajeer, sidoo kalena midnimada ummadda uga shaqeyn lahaayeen. Qaar ka mid ah bulshada countiga Wajeer marna la dhex qaadnay mikrofoonka ayay noo sheegeen inay soo dhaweynayaan heshiiskan eena aad iyo aad ugu faraxsan yihiin.
Waxaan halkan naga hadlayaa maadaama Jiir iyo Maxamed Cabdulaahi iyo Maxamed Cabdi horumarka ay gaareen, aad iyo aad baan naga faraxsana haddaan nahna countiga Wajeer oo ka tirsan bilcaanta qudaarta gadaysaa suuqajiinka, maadaama waxa waaye annaga taa marka hore waan rabnay walaaleen inay heshiiyaan oo Wajeer horumar noo gaarsiiyaan. Dhib waxba nooma taray, heshiiskooda noo fiican.
Maantana waanta walaalaheen ay gacmaha isqabsadeen Maxamed Cabdi Maxamuud iyo Axmed Cabdulaahi, aad baan ugu faraxsan. Daana reer Sokomjinga arrintaa waan soo dhawaynaynaa, waana ma aragtaay kama hor imaadsanin. Waxa alla wixii naloogu imaadan diyaar baan u nahay.
Wallaahi bilaahi, sheekada oo handshake ma xumo. Aniga fikra sidayda hadday ila tahay, waxa waaye is a very welcoming, waxa waaye is a friendly way oo instead of mambo ya kotini kotini, wacha county tuanze maendeleo sasa na tufanye kazi pamoja.
Waxaan aad ugu faraxsanahay handshake ay sameeyeen labada ex governor iyo Maxamed Cabdi Maxamuud oo governorha Wajeer. Arrintaasna arrin aad loo baahnaa oo reer Wajeer ka soo daahday waay. Isjiijiid fara badan, dhaqaalo fara badanaa ku dhumay, wadankana hoos ugu dhacay. Marka alxamdulilah, haddii hadda heshiiyeen, wax walba waa laga heshiin karaa. Waxaana annaga dadweynaha reer Wajeer aan u baahannahay waxqabad.
Hadde handshake maanta ay sameeyeen former governor iyo current governor waa shay muhiim ah.
Waxaa la yidhaha Cabaadow, waxaan ka hadlahayaa maanta handshake aan ka hadlayaa. Maadaama handshake aan ka hadlahayo, horta waa farxad weyn oo Wajeer u soo gashay, maadaama aan labadii governor oon lahayno, Maxamed Cabdi Maxamuud iyo Governor Jiir, ay heshiiyeen oo gacanta isgeliyeen. Waa mid aan filinayni oon sugunayni oo walaalo kale tii girinay ahaayeen. Waa mid aan filinayni oon sugunayni. Midda kale waxaan leeyahay handshake ay Maxamed Cabdi Maxamuud iyo Governor Jiir ay ku heshiiyeen, 100% waa ku mahadsannahay. Waa laba walaal ah sidii iidaan ka rabni handshake. Anaga naftayna mahad weyn baa celinaynaa. Xalay anaga naftayna mahad weyn iyo farxad weyn aan ku soxonnay.
Aniga oo laydhaha Ruqyo Gacyo Cismaan, maanta waxaan ku farx oona ku nool State Grifta. Maanta waxaan ku farxayaa walaalkay Maxamed Cabdi iyo walaalkay Jiir oo heshiiyeen. Farxad weyn ay iita maanta. Waxaana ka sii jeclaan lahay farxadda maanta inay hore u sii wadaan oy fidno fiirinin oy noo muujiyaan oy Wajeer hore u wadaan oy gacanta iyo garabka isqabsadaan.
Magacayga waxaa waye Xareedo Cabdi Isaaq. Istaad Girifaan ku nool. Wiilasha walaalayn hadday heshiiyeen waa aboosta, waa fiicanta. Saasaan ku faraxsannaha, aan ku faraxad weyn baan haysanaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah bulshada ayaa walaac ka muujiyay heshiiskan, ayagoo sheegaya inuu yahay heshiis siyaasadeed oo markaasi wax horumar ah bulshada u keen doonin.
Cabdicasiis meesha la yidhahan ku noole. Ninka hore kursiga ku jiri kabaabad kama helin, kana amaad ka hesheen uguma jirto. Silaantood waa siyaasad ma ogiye, ama waxay soo qabtaan lama laha. Waxba ka baxa warkeena.
Cabdirasaaq Aadan Afey, Alpha TV, Wajeer County.